Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan ina igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furto ama beelka, si markaas muuqaal walba aa soo gelino oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka like-ta noo saar, asxaabtiina la share gareey. Marka like-ta wax dhiba ma laho, insha Allah. Anigana dhiirigelina idin tahay, waana mahadsantihiin walaalaha cusub ee channelkeyga kusoo biiray iyo walaalihii hore ila joogi jir, dhammaantiin oo wada mahadsantihiin. Walaalahay qaaliga ah, sida aad titleka maanta aa ka aragtaan, waxaa idin wadaa qiso cajiib ah ee ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo channelkeena ku xiran, weliba nagala soo share gareysa ama nala soo wadaajisay. Yani qisada waxay naga soo gaartay, maxay ahayto, Hargeysa. Hargeysay naga soo gaartay qisada, magaalo madaxda labaad. Marka insha Allah, walaalahay qaaliga ah, waxaa jeclahay inay idin cajibin doonto. Kadibna gabadhan wixii ra'yigiina ah hoos ugu reebtaan. Gabadhan waxaa loo guuriyey oo lagu daray ninkii ay walaasheed ka carartay oo ay ka tagtay. Maxaa isleedihiin ninkan gabadhii ayada la dhalatay ee uga carartay oo ayadana loogu daray? Sababtaas maxay tahay? Insha Allah marka waxaa rajeynaa inaad si fiican qisada u dhagaysatiin, kadibna wixii ra'yigiina hoos aa noogu reebtaan. Walaalahayga qaaliga, abaayo waxay leedahay: aniga waxaa ku noolahay magaalada Hargeysa, xaafad ka mid ah ayaan ku noolahay, ayay leedahay. Waxa aan la noolahay, ayay leedahay, hooyaday iyo aabahay ayaan la noolahay. Aabahay, waxay leedahay abaayo, laba xaasla waa. Gabadha waxaa lagu magacaaba Nuura aa la dhahaa. Waxay dhahday abaaye, aabahay waa laba xaaslo oo laba bah ayaan ahay, dhahday. Bahda weyn waa hooyaday, dhahday, bahda kalene waa bahda markaas eedaday ah. Aabahee labada dhinacba Ilaahay yacni caruur fiican wuu wada siiyey, tiri, oo aad iyo aad yacni u badan, maasha Allah, tiri, Ilaahna barakeeye, labada dhinacba lama kala yaray, dhahday abaayo. Waxay dhahday aniga gabdhaha markii loo eego wiilala iga weynay, tiri, gabdhaha markii loo fiiriyo hooyaday anaa curud u ahay, dhahday, dhanka gabdhaha. Sidoo kale eedaday ayadana waxay leedahay gabdho. Gabdhahaas iyo markaas aniga, waxay dhahday, oo eedaday ee dhashay aan isku aabaha nahay, waxaan nahay dad da-doodii ee aad iyo aad isugu muuqato oo aad iyo aad yacni isla eg eg. Hooyaday iyo eedaday markii laisla soo guursanayay, hooyaday oo wax yar la qabay aa eedaday gadaal laga soo guursaday, dhahday. Marka abaay waxay dhahday anaga marka waxaa degannahay degmo, yacni xaafadaa rabaa ka tirsan Hargeysaa degannahay, dhahday abaayo. Nolosheeni waa nolol iska caadiyay, tiri, yacni xaafadana xaafad saas usii kala dheer ma ahanay, tiri, oo xaafado isku dhow aan markaas kala degannahay, dhahda, annaga iyo eedadeen, yacni dad iska warhaaya aan mar walba nahay. Nolosheena caadiga ahna waa nolol iska normal ahay, dhahday, oo aabaheena waa qof iska xamaalata ah waaye. Walaalahe, waxay dhahday, qaarna waxbay bartaan oo malcamadaha miyaa maaqaana waxbay saasay dhahday, yacni madaaris, iskuul iyo jaamacad iyo meelahaasay kala dhigtaanay, dhahday, oo annaga dalkaa wada joognaya, tiri, dibadda qof nooma jiro. Hooyadeena sidoo kaleento waa qof markaas ilmaheedii aabba lasoo korisi waayay, tiri, sidoo kaleento. Laakiinse aabahee marka aa fiirisid waxaa dareemaysaa in uu mar walba jecel yahay islaanta kale ee eedaday ah ee uu u qabo. Ilmahana sidoo kaleento ilmahaas inuu naga jecel yahay aan mar walba moodaayay, tiri. Laakiinse hooyadee mar walba dhankaasoo kale inaan ku fikirno way naga ilaalisaa, leeda abaay. Waxaa dhacday, dhahday, maalin maalmaha ka mid ah in nin aabbe ay saaxiibo yihiin oo deganay, dhahday, Maraykanka in uu lasoo xiriiro oona ka dalbaday gabar markaas uu rabo in uu guursado. Yacni waxa rabo waxay tahay ninka aa gabadha soo doontay oona rabo in uu guursado. Ninkana, waxay leedahay, waa nin aabbahe ku da-dhaway, tiri, oo markaas annaga muuq ahaanna dhali karay, tiri, yacni maqaam aabbaheen oo kale uu noqon karaa da-da markaas uu jiray, dhahday, ninka gabadha aabahee kasoo doonanayo. Aabahee markii oo kasoo doontay kadib xoogaa wuu fikiray oo wuxuu isdhahay waxaa laga yaabaa haddii markaas aa gabar aa siisata ninkan in gabadhaadiina ay kuu baxdo, nolol qurux badanna ay kuugu noolaato, idinkana yacni sidaan aa iska badashaan nolosha markaas aa ku jirtaan. Aabahee, waxay dhahday, wuxuu go-aan ku gaaray marka ugu horeysa, maadaama asaga uu bahdaas kale mar walba oo naga jecel yahay, in uu isla markiiba arrinta uu la aaday islaanta eedaday ahayd, uuna ka dhaadhiciyey oo u sheegay in gabadh, yacni gabdhaha markaas ayada ee u dhashay tan weyn in la siiyo ninkii lagu daro, si markaas waddanka dibaddiisa ay ugu noolaato. Kadib markii arrintii uu u bandhigay, dhahday, eedaday, eedda waxay tiri yacni arrinta way fiican tahay, yacni wax dhiba ma laho. Gabadhiyaa arrintii lala wadaagay amaba loo sheegay, dhahday.
Markii loo sheegay kadibna waa ay diiday oo miinka ayay cogsatay gabadhii, waa ay diiday. Laakiinse waxaa lagu qanciyay in nolosheeda ay isbedeli doonto markii ay qurbaha ay aado oo noloshan yacni hadda aan ku jirno ay ka bixi doonto, waxay rabtay ay heli doonto, maadaama yacni dhalinyarada hadda Soomaaliya joogaan oo weliba wadanka ku sugan iyo kuwa banaanka ay isku mid ahayn, ninkaana uu yahay nin weyn, haddii uu guursado ayadoo qof yar ah yacni uu kookoolinayo nolosheeda, yacni uu qurxinayo, wax walba uu siinayo ayaa laga dhaadhiciyay. Sida ayadoo laysku ogaay oo guurkii lagu wada ballamay oo ninkii wax walba uu soo diyaarsaday oo gurigii iyo wixii oo dhan, wuxuu go'aan ku soo gaaray ninkii inuu soo baxo oo Hargeysa uu yimaado. Hargeysa markii uu yimaado kadibna arooskii lagu dhigo, hoteel lagu dhigo, kadibna meeshaas yacni ay ku noolaadaan ilaa iyo bilooyin ama bil, wixii markaas ayaga ay ku heshiiyeen. Kadibna oo ninkan wadankii uu noqdo, kadibna xaaskiisii oo u soo dacwoodo oo sidii ugu wato wadanka markaas uu degan yahay. Arrintii sidii laysku ogaa, dahabkii, wax walbo, gurigii, waxay dhahday bilo kaaliska arag ah magaalada Hargeysa ah, muxuu ahaa weliba qaybta santarka ah looga muxuu ahaaye, xitaa ma ahanay tiri mid la ijaaray aa looga gaday dhahday, oo asaga markaas uu gatay, ayadaana la dejinayay. Waxay dhahday alaab qurux badanaa loo dhigay, yani waxaa la xitaa alaab yani ma qabanaysid, hool ma qabanaysid, shaqaalaa lagu keenaa, noloshaada inta markaas aa kaa wadanayo sida adiga aad jeceshaa, caddaan iyo madoobo waa helaysaa ayaa la dhahay gabadhan. Waxaa dhacday arooskii oo ay ka dhiman tahay 2 isbuuc, astaqfurla, 2 isbuuc aanine, 4 isbuuc, yani 4 isbuuc waa taqriiban waa bil waay. Arooska oo bil ay ka dhiman tahay oo ninkiina uu soo bixi rabiyo waxaa dhacday gabadhii in la waayo. Gabadhii walaashay ahayd waxay tiri waa la waayay, meel walbaa laga raadiyey, telefoonkeediyaa la wacay, xaafadihii magaaladii oo dhan waa la galay, dariskii waa la weydiiyey, waryaa arkay gabadhii, xitaa hadalkeedii yaa haaya, asxaabadeedii, dadkii oo dhan waa la wada weydiiyey tiri, laakiinse waxay dhaheen annaga war kama heyno oo gabadhiina ma arkin. Ugu dambeyn waxay tiri aabahey si yacni markuu iska dawareegtay, isaga dawareegtay, iska dawareegtay, kadibna islaantii hooyadeed ahaa wuxuu dhahay xitaa maalmihii ugu dambeeyay wax aa ka dareentay maa jiro amaba wax ay ku dhahday maa jiro. Marka maamadii oo gabadha dhashay ee eedaday ahayd runta ayay sheegtay oo waxay dhahday gabadheeda waxay jecleed nin kaleento oo ay ii sheegtay, haddii adiga lagu sheegi lahayna waa ku adkeysan laheyd oo ninkaas ayaa ku dari laheyd. Sidaas darteeda ayada iyo ninkii waa isla baxsadeen oo waaba isla baxeenbo, waxayna aadaynay dhahday dhinacaas iyo gobolada iyo muxuu ahay waa sii soconaynaa oo waa baxeynaa ayay dhaheenay dhahday hooyadii. Aabe muxuu sameynayay tiri waagiyaa ku baryay, talaa ku caddaatay, wuxuu sameeyey malo, arooska waxyaraa ka dhiman, yacni xaafadii dadkii oo dhan way wada ogyihiinay tiri, wax la dhihi karan ma laho. Waxaa dhacday dhahday abaayo in markaas aabahe yacni meel kale yacni uu soo warwareego, soo warwareego, wax uu sameeyey markii uu kasi waayey in markaas uu annagii noo yimaado. Alxamdulilah, hindhisa ay qabata asxaabe, hergabkiyaa wali ugu dambeeya. Markaasaa waxaa dhacday tiri abaayo in markaas annagii uu noo yimaado oo hooyadii arrinta u sheego oo dhaho maanta maradii way iga dhacday, maanta maradii way iga dhacday, oo gabadhii waatan gurigii ka baxsatay oona la leeyahay ninay la baxsatay, wax telefoona kama hayo, xitaa haddaan dhagta kasoo qaban lahaa aan keeni lahaayoo yiri meelba kuma hayo yiri, meel ee lug yacni jaani cirib ay dhigtay maba aqaano, ee maanta wax kale aan sameeyey ma laho, gabadheenaan yacni kale oo aniga ahay tiri wuxuu dhahay ninkii ayaan ku daraayaa ee Ilaahay ceebteena ha asturo, oo ceeb ay la dhex dhigtay. Hooyadee waxba kama dhihin arrintii, waayahay dhahday. Kadib way ii timid oo way i tuugtay hooyo, waxay dhahday ducadeedaa qabtaa, waa liibaanaysaa ay tiri adduunya aakhiro. Hooy macaanay tiri, aabbaha fiirinine aniga fiiri, ninkaas guurso. Hooyo waxaan dhahay tiri nin aniga iga weyn oo aabbahay la eg ma aniga guursanayay tiri, see qalbigaaga oga soo go'day oo haddana gabadhiisii oo asaga jeclaa ee ka oraday aniga marka yacni ku qaarijin ahaan mayaa leegu daraayaa, jecelaa ila soo jeclaateen ma ahan ama kala gaceel ay dhahday. Oo gabadhii waxay dhahday waa isciil kaambiyey dhahday, haddana hooyaday ducadeeda iska qaatay dhahday. Ninkiina arrinkii waa loo sheegay oo wuxuu dhahay dhib ma laho oo arrintii waa laga maslixeeyey. Sidiiyaa ninkii lagugu daray dhahday oo aan isku guursanay. Waxay tiri magaalada Hargeysa oo yimid, aroos qurux badanaana loo dhigay dhahday oo maasha Allah oo kaale iska arag.
Dad qurux badanaa kasoo qayb galay dhahday, dadkii dariska, aroos yacni la sheego oo lagu sheekaysto oo kaale iska aragaa naloo dhigay dhahday. Arooskeenii markii uu dhammaaday, waxay dhahday muddo 3 bilood oo ila joogay tiri Hargeysa, guri qurux badan, gurigii markaas ayada wixii ayada loo sameeyey, yani wixii alaabtii gurigii wixii loo diyaariyey aan aniga leegu aroosiyey tiri, oo sidii laygugu guuriyey oo gurigii aan ku deganahay aan ku dhaqanooya ayay leedahay. Markii 3 bilood ee kasoo wareegtay, uur aan qaaday dhahday. Kadibna wuu baxay ninkan, yani nin xaggaas yani waqti badan joogay oo meesha waqtigiis kusoo qaatay, waa uu baxay, magaaladii oo soo aaday dhahday. Maxay ahayd aan dhahay, wadankii Maraykanka oo soo aaday. Markuu soo aaday kadib, waxay dhahday anigii waa dhalay dhahday. Markii aan dhalay dhowr bil markii aa jooga, haddana waxay dhahday waa uu noo soo laabtay oo wuu yimid. Wuxuu dhahay kadib wuxuu isoo bandhigay in wadankii aan ka baxo, yacni uu iga wado oo igeeyo Maraykanka, meeshaas aan ku wada noolaana. Laakiinse waxaan dhahay tiri, aniga ma rabo hooyadeena inaan ka dheeraada, ma rabo oo intaan jooga. Waxay dhahday nolol qurux badan aan ku noolahay tiri, maxaa kuu cad, maxaa kuu yacni madow, maxaa kuu mac, maxaa kuu xaraar, wax walbay tiri. Bakeer dhulka kama qaaday tiri, shaqaala ii joogtaa oo ii shaqaynaysaa ay tiri, oo badarka ii karinaysaa, war wax aa sameeya malahay tiri. Waxaa noqday tiri dharka nooc ugu dambeey, dahabka nooc ugu dambeey, waxay tiri cilaanba cilaan, waxay tiri kaale iska arag, dadka dariska oo dhan way ugu sheekaysanaa. Islaanta eedaday ahayd aad iyo aaday u xanaaqday markii ay aragtay noloshii markaas aniga aa ku noolahay, oo wayna ka qoomamaysa maalinka inay gabadheeda go'aanka ee ku raacdo ay ninkaas la baxsato. Waxay dhahday waxaan isla nooleenay tiri ninkaas 5 sana isqabnay tiri, shantaas sanaa isqabnay, waxay tiri afar ciyaala u dhalay dhahday, oo haddana waxay dhahday uur ayaan leeyahay. Waxaa dhacday shantaas sano, yacni intaas aan nolosheenii wadanay, in gabadhii walaashay ahayd ay iska maqan tahay oo meel ay ku dambeyso aanan la ogaanin. Waxaa dhacday tiri markii aan dhalay cunugaygii yacni shanaad, markii aan dhalay kadib in ay gabadhii ay soo laabatay ayada oo wadato saddex caruura oo lasoo furay oo bahdalan oo rifrifan, oo waxaan ku dhahay diifta iyo rafaadka iyo problemka ka muuqda haddii aa aragtid aa yaabaysid oo argagixaysid oo is leedahay gabadhan maba ahanba gabadhii ee xaafadda kusoo noqota, ayadoo ooynaysa oo wuu dhehaysa. Markay nolosheedii aragtay gabadhii way ii quuri weysay inaan walaasheed ahay dhanba waa ay ilaawday, oo waxayba ka qoomameynaysaa maalinkii bixitaanka ee baxday oo ay ninkii la baxsatay. Ninkiina wuu ka takiyey, waxaa laisla aaday Kenya, la deganaa Kenya lagu noolaa. Ninkii shaqa ma hayo, waxuma hayo. Maalin walba waxay dhahday dagaal, rabsho, anigayaa baxaayay tiri, mar aan muxuu ahaye aan naago usoo shaqeeyay tiri, nolol xun aan saddexdan caruur kusoo dhalay tiri, intaan ka badanna waa usoo dulqaada, waa ayadoo sidii ahayd aa weliba naago kaleento igu kor wadaayay tiri oo dibadda ka imaadeenay dhahday, oo meeshaas iskala tumana oo iskala jaadeysana, wax yacni dan ah oo ciyaal oo ka leeyahay malaho, xaasaa kaa dambeysa, mas-uuliyadaa ku saaran, intaasoo dhan ay dhahday ninkii maba lahabo. Kadibna waxay dhahday waa isdagaalnay, sidiiona igu soo furay, sidiiyaana kusoo noqday ayadoo cafis weydiisanayso aabbe ayay leedahay. Aabbe laakiinse wuu iska jilicsan yaho oo wuu iska cafiyey gabadhii. Waxay tiri adigaa rabaa in aan kula noolaado intii markaas yacni nolosheeda ee yacni iga hagaagaysa, maadaama hadda aan muxuu ahay magaaladii hadda yacni qofku cusub oo kale yacni wax ma dhaamiyay tiri, caruuraan wataa, jawiga ma ii dhacsano, meel yacni markaas aa wax walba uga hagaagaya malihiyay leedahay. Waayahan dhahay tiri, soo galaan dhahay dhahday walaashay, waa soo dhaweystay, gurigii ila deganeed, kaale iska arag, yacni ilmaheedii ilmaheygi yacni waa isku ilmaheeniyay tiri. Kadib waxaan arkay dhahday in gabadhii muxuu ahay wax walbaba ay ii quureynin, markii oo odageyga oo isagoo aan wada sheekaysaneynaba ay ka dhigaysa muxuu ahay telefoon le maa ku hadle, odigaan le, odigaan wuuba ku waalay, bismillah, odigaan see ugu waalatay, yacni ninkii inay ii xumeyso, odigaan odigaan ay dhahda ama duqaan oo kale, yacni inay i dhahdo ayay keentay oo ninkaygii ay ugu dirto. Waxaa dhacday ninkaygii in markaas uu fasax noogu imaado oo yimaaday tiri xaafadii markaas aa ku nooleen. Waxaan dhahay tiri aniga maadaama ninkayga oo imaaday, waxaa jeclaan lahaa in markaas guriga aa ka baxdid oo waqti aan isla qaadano. Sheekadii waa ay xumaysay oo waxay leedahay maxaa ii burinaysaa, maxaa ii yeelaysaa, ninkan awalba anaa kaaga xaq lahaaye ahayd. Gabadhii waxay keentay maalmihii oo ninkayga ila jooga asagaa wuxuu dhahay iska dhaafa kula joogto, maadaama ay walaasha kusoo muteysatay, ha ku dayanin ee faraha ka qaad ahaaw, mar walba qofka adiga yacni mar walba yacni fiican noqo adiga oo idhahay dhahday odageygii.
Waa ka ogolaaday tiri. Markii uu yacni dhowr isbuuc uu nala joogo, waxay keentay in yacni iska dhigayso garbasaartoo kale iska tuureyso, oo muxuu ahaa yacni jirkeedaba ay soo babandhigayso kaleento, ee ninkayga istutuseyso. Aniga waxa ay gashay tiri maseera ay galay, xanaaqa ay galay. Aabbaa u sheegay. Marka hore waxay tiri hooyaday u sheegay. Hooyaday markaa u sheegay, walaashaa waa hooye, waxaas shaydaana ku tusaa, iska dhaaf. Aabaheyaa u sheegay. Aabahay markaa u sheegay kadib waa uu ku qayliyey oo wuxuu dhahay gabadhan gurigeeda oo kasoo tag ee annaga nala noolaa. Gabadhii waa ay diidan tahay, ayadana waxay rabtaa inay gurigeygii ku noolaato ayay leedahay. Marka maxaan sameeyaa walaalahaygiio? Haddii gabadhii aan dhaho guriga iga baxa, anigayaa waxaa layga dhigaa qof xun, laakiinse waxa ay sameynayso waa wax gurigeyga ay ku duminayso. Ayadaana shalayta ninkan ka tagtay oo maanta usoo macaanaaday, ay rabto inay iga guridoonsato. Marka see ku kala badbaadin karaa ay leedahay, oo waalidkeygana duco uga kasban karaa, ninkeygana ku ilaashan karaa, oo yacni il iyo habaarna aan isugu soo jiidi karin ayay idin leedahay. Marka mararka qaar yacni qisooyinka noocan oo kale really ay u dhacaan, yacni si dhab eh oo run ayay u dhacaan, oo weliba Soomaaliya aad iyo aad ay ugu badan tahay gabdho ninkii markaas lagu dari raba ka tagaayo oo mid kala guursanayo, noloshoodiina meel xun ooga dhaqaaqaayo. Yacni hal iyo laba ma ahan. Marka insha Allah idinkana qaybta commentiga ugu reeba abaayo wixii markaas aa kula tali laheedeen, aa dhihi laheedeen fikir saxa insha Allah. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Commentiidiina quruxda badan le insha Allah asxaabtiina la wadaaga, like-ta noo saara. Like-ta wax lacaga ma ahan, free waa insha Allah. Haddaan ugu cusubtaana subscribe. Aniga kolley waa la hadlay, waxaan dhahay reerkaaga saa ku ilaashan lahayd gacanta kusoo dhigo, walaashaana inaa iska fogeysid. Kolley aniga ra'yigeyga kaas waa. Idinkan insha Allah wax idinka bedelan haddaa idinka aragno waa arkeenaa. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.